Barnaamijka maanta muxuu ku saabsanaa? Horta maxaan ku sugannahay Ifo 2. Ifo 2 waad ogtihiin oo beri hore 2011-kii qaxootigii joogeen ee korkii imaadeen. Waa kii markii dambe xerada inay noqoto in la xiro muddo xirneed 2018-kii. Kadib qaxooti badan baa imaaday. Qaxooti badan markuu waddanka soo galay oo meel quman aan haysanin ee degaan ama maaragtay ee dadkii degaankii iyo dhulkoodii aad ugu faafeen, yaa programka waxaa la bilaabay Ifo 2 sidii lagu furi lahaa. Process dheerna wuu soo maray. Marka la furahayana waa in xafiiska u sarreeya ilaa madaxweynaha arrinta ay gaarto, xagga ogolaasho laga soo helo. Ogolaashadii waa la hayay, laakiin maanta munaasabadan maxay tahay? Dad maxaa jireen guryihii hay'adaha ay ku shaqaynayeen, ay ku howlgalayeen muddo dad ku jireen jireen oo dad degaan ah oo guryaha ay ilaalinayeen oo halkaas maaragtay ayagana ay ku joogeen oo markaa guryaha ayaga laga saarahaya qalab yar wax yar waxaa loo keenay alaab oo maaragtay guryaha ay ku dhistaan. Dhulna waa loo cabiray in Ifo 2 dhexdeeda ay degaan oo baloodka la siiyeyna ay degaan, alaabta la siiyeyna lagu wareejiyo. Iyo barnaamijka ahaa waa bilowgi ayagana looga saarayay qaxootiga ilaa 10,000 oo qaxooti oo hadda la diiwaangelinhayana wiigan meeshu ku dhammaadana lagu wada 10,000 inay gaarto. Diiwaangeliskaa socdaay la rabo in lagu soo wareejiyo, halkan la keeno oo maaragtay.
Arrintan marka isdhexgalka si gaara iyo in dib loo furay xerada maxay uga dhigan tahay dadka qaxootiga iyo kuwa deegaanka labadaba?
Meeshan Ifo 2 program cusub baa laga bilaabahayaa oo la dhaho maaragtay local integration, isdhexgalka deegaanka iyo qaxootiga. Marka hore xerooyinka kale meel unaa dhulka qaxootiga loo cabirayo, qaxootiga kale loogu talagalay, laakiin nidaamkan Ifo 2 waa nidaam hadda bilow ah oo ka hirgalay hadda ka hor Kakuma ka hirgalay oo kala bay. Haddana sidaa nidaamkaas buu hadda yaa loo dhaqangelinhayaa deegaankii iyo qaxootiga inay isdhexgalaan. Isdhexgalka marka hore si dadban way isku dhex jireen qaxootiga iyo deegaanka, oo dad isguursaday oo dad iska warqabo oo isku maaragtay maxay ahaayeen maaragtay isku luqad eh oo inta badan isku luqad eh oo maaragtay isku diinna way ahaayeen. Haddana isdhexgalkaas faa'iido weyn uu soo kordhinhayaa. Muxuu soo kordhinhayaa? Dadkii dhexdooda kalsooni inay abuurto, in dhexdooda ganacsi fara badan la abuuro, in laisguursado, in maaragtay dhaqaalaha imaan hayo oo u imaan hayo qaxootiga u imaan hayo deegaankiina ay ka faa'iidaan oo dad isku dhex jiro oo maaragtay la siin hayo wixii imaanaya, wax wixii hanti oo imaanaysa korka imaanaysana loo kala qaybiyo.
Dadkii ku soo barakacay halkan ee deegaanka ahaaba iyaga laftooda la siiyey soomaho waxay uga maarmaan guryuhu ku jireen?
Maanta maxay ahayd dadkii deegaanka lagu hormariyey oo halkan kusii jiray guryaha ugu jiraan lagu hormariyey. Waxaa la siinhayaa waa waxay uga maarmaan meelihii ay ku jireen. Meelihii ay ku jireen waa meelo dowladeed, guryo dowladeed oo hay'adaha ay dhistay isticmaalaysay ahaayeen. Meesha laga saarahaya maxaa la siinhayaa qalab oo maxaa lagu wareejinaya guryo ay ku dhistaan, alaabta lagu wareejinaya maanta ay uga maarmaan
Maxaad ka codsan lahayd dhanka hay'adaha, maadaama dhulka ku deeqaysaan, mar labaad qaxootiga ogolaanaysaan, dhanka hay'adaha deeq-bixiyaasha maxaad ugu baaqi lahayd?
Hay'adaha iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegaynaa annaga inaan nahay dad mar walba qaxootiga soo dhaweeyo oo qaxootigana garab u ah. Saameynta qaxootiga saameeyena inta badan annagana wuuna saameeyey. Qaxootiga dhib baa soo barakiciyey iyo maaragtay amni darri. Annaga amni darridana ma hayso, laakiin xaalado badan oo maaragtay deegaanka haysaa jirta, abaaro badan baa jirta, dadkii xoolihii wuu ka dhammaaday, xaalufin fara badan baa dhacday oo meel hadda neef lagu daajista lama hayo. Marka maxaa loo baahan yahay oo hay'adahan u sheegaynaa iyo deeqbixiyaasha u sheegaynaa in taageero badan loo baahan yahay, dadka deegaankana u baahan yahay, dadka localska u baahan.